Intiina la socota wararka siyaasadda, dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku dhawaaqday inay doonayso inay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan oo kale, ayna hadda kadib raadin doonto gooni isutaag la mid ah sida Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa warqad uu soo saaray xalay waxa uu ku dhawaaqay in maamulkiisu u dhaqmi doono sida dowlad madax bannaan, inta buu yidhi laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ah ee qabyada ah ee Soomaaliya, iyada oo hanaanka dhammaystirkana ay qayb ka tahay dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka qabyada ah ee federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland ay ku shaqayso farqadiisa saddexaad, waxaana uu Puntland xuquuq u siinayaa inay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan oo kale. Waxa ay sheegtay Puntland in iyada oo raacaysa qodob ka mid ah dastuurka federaalka iyo kan Dastuurka Puntland oo xuquuq u siinaya madax bannaanida goonida ah Puntland, ay si gooniya dowladda federaalka ugala xaajoon doonto oo keliya heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka iyo heshiisyada kale ee siyaasiga ah, awood qaybsiga dalka, habdhiska amniga, wadaagga khayraadka iyo deeqaha caalamiga ah. Inta kalena ay Puntland si gooni ah iyada u dhaqan doonto. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku nuxnuxsatay inay xiriir walaalnimo, derisnimo iyo wada shaqayn ah la yeelan karto dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka. Waxa ay sheegtay Puntland in loo baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka dowlad dhiska, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka kumeelgaarka ah, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland waxaa lagu qeexay in Puntland iyo Soomaaliya ay ahamiyad siin doonaan arrimaha ay ka midaysan yihiin oo keliya. Puntland waxa ay caddaysay in Soomaaliya ay kala midaysan tahay saddex arrimood oo keliya, iyada oo ku soo koobtay arrimaha soo socda. Midda koowaad, waxa ay ku sheegtay in Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale ay ka midaysan yihiin in dalka laga saaro argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, siday hadalka u dhigtay. Puntland waxa ay diyaar u tahay kala shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sii xoojintiisa. Waxaanaan diyaar u nahay inaan qayb ka geysanno dagaalka Al-Shabaab, innaga oo dhaqaale iyo dhiigba ku bixinayna dagaalka lagula jiro Daacish iyo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Qodobkaasi koowaadna ay ka midaysan yihiin Soomaaliya inteeda kale iyo Puntland. Qodobka labaad, waxa ay Puntland ku sheegtay in heshiis wadar ogol ah laga gaaro arrinta Somaliland, gaar ahaan xiisadaha ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland oo ku qotoma, maadaama ay Somaliland raadinayso ictiraaf gooni ah, sida ay haddaba ugu biratumanayso Puntland aqoonsi iyo madax bannaani gaara. Waxa ay sheegtay sidoo kale in Puntland iyo Soomaaliya ay isku uur ka yihiin arrinta Puntland iyo Somaliland, maadaama ay Somaliland gacanta ku hayso saddex gobol oo ay sheegato Puntland oo kala ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Puntland oo khudbad ka jeedinaya 4 sano guradii ka soo wareegatay markii uu xilka qabtayna, waxa uu sheegay in xiisadda ka taagan Laascaanood, iyada oo aan si dhab ah loo caddayn, aanay macquul ahayn in dowladda Puntland ay isku tasho dowladda dhexe ee dalka. Qodobka saddexaad oo ay ka midaysan yihiin Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale, waxa ay Puntland ku qeexday in heshiis laga gaaro arrimaha dowlad dhiska, hanaanka federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Warka ka soo baxay Puntland waxaa dul taagan dhowr su'aalood oo ku saabsan sida ay Puntland uga go'i karto Soomaaliya. Ma waxaa loola jeedaa gooni isutaag la mida Somaliland, mise Puntland waxay doonaysaa inay arrimo gaar ah gooni u xallisato, kuwo kalena ay kala macaamisho dowladda dhexe, iyada oo la xasuusto shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho in Siciid Cabdilaahi Deni ka baaqsaday oo uu diiday saxiixa laba qodob oo muhiim u ahaa shirka, laguna caddeeyey warmurtiyeedka in Puntland ay ka gaabsatay diidayna saxiixa labadaas qodob, kuwaas oo kale ahaa federaaleynta garsoorka dalka. Isaga oo ka hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni qodobkaas, waxa uu sheegay in Puntland aanay u baahnayn garsoor iyo cadaalad inay u doonato dowladda dhexe, oo ay garsoorkeeda, cadaaladdeeda iyo maxkamadaheeduba ay gooni u yihiin una madax bannaan yihiin, oo aanay diyaar u ahayn inay u dhinac fadhiisato dowladda dhexe. Qodobka labaadna waxa uu ku sheegay inay hor istaagsan tahay Somaliland, isaga oo ku nuxnuxsaday Siciid Cabdulaahi Deni inaanay macquul ahayn in laga hadlo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah iyada oo ay Somaliland taagan tahay meel gooni ah. Waxaana uu caddeeyey baahida loo qabo in Somaliland lagu soo daro geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, kadibna laga hadlo dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee federaalka, kaas oo marka afti loo qaado noqon doona.
Dastuur rasmi ah. Haddaba waxaan warbixin kale oo soo socota ku eegi doonaa hadalka ka soo baxay Puntland suurtagal ma ka yahay gudaha Puntland, siyaasiyiintuse ma la qabaan, maxayse ka dhigan tahay warkan ay dowladda Puntland ku sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale.
Ilaahayna sharfo intii soo qaban qaabisana waa uga mahad celinaya. Runtii haddii Soomaali ay isu timaado in mararka oo kaleeto sidaan la isugu yimaado oo la wada hadlo, danteennaa ku jirta. Maxaa yeelay geedi baan nahay, Geeska Afrika ayay Soomaali ku noosho, horumar badan ka wadaa. Inay mararka qaarkood waddamada sida Kenya oo lagu wada dhan yahay la isugu yimaado, la isku xog waraysto, maslaxadooda ayaa ku jirta. Waxaan rabaa runtii halka intii ka hadashay inaan uga mahad celiyo isbeddelka Soomaalidu ay sameynaysay 30kii sano u dambeeyey. Waxaa la odhan karaa horumar la taaban karo oo aada u ballaaran, laakiin dhantaalan inta dowladdii xudunta u ahayd dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ay wiiqan tahay. Marka Soomaalida Kenya ku nool iyo kuwa Itoobiya ku nool iyo kuwa meelka Jabuuti joogaba iyo kuwa dibadaha ee caalamka jiraba, waxbaa ka kala dhiman inta degaankii asalka u ahaa dadka Soomaaliyeed ee magac ahaan dowlad Soomaaliyeed ahaa uu sida hadda uu yahay. 30 sano ayaa dalkii weli meeshii la rabay uusan joogin. Dabcan dalkiina waa jiraa, dadkiina waa joogaan. Waxa dadka Soomaaliyeed ka maqan waa system baa burburay. Mararka la hadlayo waxaa laga hadlaa qof madaxa iyo qof bedelaya iyo qof baa lagu warbeeraysta iyo qabiil qabiil bedelaya. Waxaa naga maqan waa system, waa dowlad, waa nidaam. Ciddii doonta ha maamusho. Soomaali hadday hesho nidaam fadhiya, waxaan la mid noqonaynaa sida dowladaha kan fadhiya ee Kenya tusaalaha u tahay oo doorashadii u dambeeyey aada goobjoogga u haydeen. Waxaa isbedelaya waa madaxda, laakiin systemka ma guuro. Laakiin annaga waad ogtihiinoo markii qof yimaadaba inbaa la tagta, markii mid yimaadana inbaa iskala soo gasha. Waxaa keenaya waa system la-aanta. In Puntland ee runtii Soomaaliya inteeda kaleeto inta is ogol oo federaalka Soomaaliya ogol, markii ugu horreysay oo nidaam dimuqraadiya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland bay ka dhacday. Saddex degmo oo tijaabo ah baa dhacay. Runtii isbeddel weyn ayay Soomaaliya u horseeday arrintaas. Maxaa yeelay furaha dadka Soomaaliyeed la la'aa waxay ahayd sidee madaxda dadkan hogaaminaysa ay ku imaanaysaa. Marba wixii laga fursan waayaa la yeelay, wixii laga fursan waayey waxaa la lahaa marxalad baa looga gudbaya, maraaxishi baa ku dheeraatay. Habka hadda nidaamka lagu soo xulo madaxdeenna waad aragtaan, waad ogtihiin. Kuwa hadda Kenya iyo dowladaha kale siday ku yimaadaan oo Yuusuf nagala joogana waad ogtihiin. Qofku wuxuu accountable noqonayaa ama mas-uuliyad dareemaya ama la xisaabtami karaa markay dadkiisa doortaan. Laakiin markuu si qarsoodi ah ama dad yaroo kooban ay wax siiyaan, waxa weeye waad garan kartaan waxa ka dhalan kara. Marka horta waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay u fakeraan: war 30 sano maxaa maqan? Intaas waa la isdooranayay, Carta laga soo bilaabo, intaasoo madaxweyneha la dooranayay, intaasoo baarlamaana imaanayay, labadii heer marxaladood u dambeysana intaasoo senatar baa yimid. Puntland aniga madaxweynihii lixaad baan ahay oo soo mara, intaasoo baarlamaana soo marta, shan baarlamaan oo kala duwan. Haddana kayradu waa badantu, intaa wax la tabanaya. Marka sirta meesha ku jirta waxa weeye systemka aan isku dooranayna haddaynu horumarin oo dalkeennu uusan yeelan nidaam dowladeed oo law and orderkii iyo law enforcementkii uusan dhicin, dad badan oo hadda halka jooga oo maalin walba Kenya waa loo soo guuraya. Qofku markuu xoogaa wax isku dareemaba Soomaaliya hantidiisa waa la soo cararaya. Maxaa keenaya? Nidaamkii sharciga iyo kala dambeyntii laisku haleynaya meesha ka maqan, hay-adihii dowladdaan dhisnayn, kaabayaashii dhaqaalahaan dhisnayn, kuwii amnigaan dhisnayn.
Marka horta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed fariinteedu waxa weeye inaan madax noqono macno noo samayn maysa haddaan nidaamkii aan ku shaqayn lahayn aan haysan. Qofkii noqdaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Marka horta Soomaali waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta.